Waa macalimadda dugsiga wey, ma faaruqdo saacad welibo iyo mar kastaa way joogtaa. Ardada iyada haasaa gabdhaha waaweyn oo dhan. Aniga maadada tafsiir bes baan akhriyaa, culumta qur'aanka iyo akhrintii iyo farbarkii iyadaa haasaa, gacanta ku haasaa. Ilaah ha barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Maanta waa maalin Axada, bisha Ramadaanna ay 9 marayso, 1446, waafaqsan bisha miilaadiga Maaj oo iyadana 9 ah, 2025-ta. Waxaan iskugu imaanay xaflad qalinjabina macadka Iimaan Alislaami oon rabnay inaan kusoo bandhigno halkan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan xuduurayaasha ka soo qayb galay xafladda, waalidiinta, rag iyo dumar, culimada, ardada, cid walba waxaan ku salaamaynaa iyo marti sharafta taytalka uu ku jooga ayaan ku salaamaynaa. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiya, waxaan gudagelaynaa siduu barnaamijka iyo mashruuca inoogu socon lahaa. Waxaa inoogu horeynayaa mashruuca Alqaari Xamse Cabdi Hilowle oo inoo akhriya Qur'aanka. Waxaa inoogu xigi doona kelimatu tarxiib oo Yusra Aadan Isxaaq ay leedahay. Waxaa inoogu xigi doona anaashiid majmuuca lilbanaat ay akhrinayaan. Waxaa kaloo inoo sii raaci doona xiwaar bayna tulaab oo Safiya Cabdiraxmaan iyo Caaisha Cabdirasaaq. Intaa markaynu ka baxno, waxaa kaloo sii raaci doona kelimo macalinka lagu tawjiihinayo oo ay soo jeedin doonaan laba arday oo Mukhtaar Aadam iyo Amiin Cali. Waxaa inoo sii raaci doonaa mudiir lilqismi almacad oo isna kelimo leh, waa ninka la dhaho Cabdulaahi Jumcaale. Waxaa inoo sii raaci doonta kelimad uu mashaayikhda meesha nagala soo qayb galay uu leeyahay Nasiib Raage. Waxaa inoo sii raaci doonta kelimad kale oo nin culimo ah oo culimada beledka uu isna noo soo jeedin doono, Cumar Maxamed Muuse. Waxaa inoogu dambeyn doona mudiirka macadka oo inooga warbixin doona madrasada iyo bilowgeedii iyo hadda meeshay soo gaadhay iyo waxay higsanayso. Waxaan kusoo gabagabayneynaa tawsiicu shahaadaat, wixii lasoo baray ardayda ayaga ah in aan qaybino, sida Qur-aanka Kariimka ah shahaadooyinkiisa, alqiraa walkitaaba iyo macadka qismul ibtidaa'iga. Waxaa inoogu dambeyn doona gabadh macalimada oo si gooni ah uu macalinku u sharfayo oo iyadana kelimad yeelan doonta ama isaga oga hadli doona kelimadaas. Sidaasuu mashruuc inoogu socon doona hadduu la yidhaahdo. Hadda waxaan soo dhoweynayaa Alqaari Xamse Cabdulaahi Hilowle, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله، على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء قدير. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من المحسنين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Baaraka allahu fiikum wajazaaka allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala ardaygaas allaha barakeeyo inoo soo jeediyey qur-aanka kariimka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala macallimiintii la soo dadaalay iyo waalidiintiiba allaha miisaanka xasanaadka u geliyo. Waxaa inoogu xigayaa kelimad oo kelimatu tarxiib soo jeedinayso.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبات معهد الإيمان الإسلامي للدراسات الإسلامية واللغة العربية وإعداد الدعاة بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في ضياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة، وقلوب تنبض بروح المودة، وعبارات محملة بروح الإسلام والإيمان، نرحبكم أهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن. أهلا بكم بعدد ما أنزلت الصحف من قطرات وأمطار، ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل محب، وتقبلوا خالص تحياتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل الترحيب والمحبة، والتحية اللاتي يحملن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا وبانضمامكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة. وها هي أيادينا نمدها لكم بكل الترحيب والمودة، بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفرش بطريقكم بالورود. أهلا وسهلا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها، وشكرا لكم ألف تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala gabadha Allah barakeeyo kelimada ay noo soo jeedisay ee ku tarxiibinayso macalimiinta iyo madrasadaba. Waxaa inoogu xigayaa majmuuca oo anaashiid soo qaadaya, waa gabdho. Gabdhahaas ha soo dhowaadaan yaryarka, Allah xifdiyo.
كتاب الله للأرواح نور، تنال بالسعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور، تبارك موضع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور، تنال بالسعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور، بيوت قبله كانت قبور، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور. فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هاتان غزير، نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور، تنال بالسعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Baraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala gabdhaha yararka Allah barakeeyo anashiida qiimaha badan ay noo soo jeediyeen. Waxaan haddana aan u gudbaynaa laba gabdhood oo xiwaar sameynaya. Waa gabadha la dhaho Safiya Cabdiraxmaan iyo Caaisha Cabdirasaaq. Labadaa gabdhood ha soo dhowaadaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا أختي؟
بخير والحمد لله. ما اسمك يا أختي؟
اسمي عائشة، وما اسمك أنت؟
اسمي صفية.
ما شاء الله يا أختي، في أي فصل أنت؟
أنا في الفصل الأول، وأنت يا أختي؟
أنا في الفصل الثاني.
ما هي المواد التي تدرسينها في فصلكم؟
أدرس اللغة العربية والعلوم الشرعية والسيرة النبوية والقرآن الكريم.
ما شاء الله يا أختي، ونحن كذلك. إلى اللقاء، سأذهب إلى الفصل.
هيا يا أختي، إلى اللقاء، سنلتقي إن شاء الله بعد الدراسة.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
نحن بنات معهد الإيمان الإسلام نرحبكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهدنا.
Waxaa inoogu xigayaa laba arday oo wiilal ah oo ayagana kelimo ku saabsan tawjiihaad macalinka ah soo jeedinaya. Waa ardayga la dhaho Mukhtaar Aadam iyo Amiin Cali.
يا معلمي، صحيح أنني التلميذ وأنك أنت المعلم، ولكنك الآن ستصغي لأنني الآن أتكلم، فافهم جيدا علك تفهم أن دورك يا سيدي أن تكون منارة سفينة الوطن بها تهتدي، أن تكون قدوة بها الأجيال فعلا تقتدي، ألا تكون على طفولتي أنت المعتدي. أنا دخلت مدرستك لا لكي أرتعش من نظرتك، لا لكي أهان بإيعاز من حضرتك، بل جئتك حاملا في يدي قلمي وفي قلبي حلمي. جئتك لتطرد مني جهلي وتغرقني في بحر علمي. جئتك حاملا كراسي وكوسي ومنقلتي، بكل العزم أريد حل مسألتي. جئت لأسرق منك حب القراءة، فبربك لا تسرق مني البراءة. جئتك فعلا لكي تعلمني ومشعل المعرفة تسلمني، فعلمني كيف أسمو بأخلاقي، علمني كيف حين أكبر أن أكون ذلك الراقي. يا سيدي، أنا طفل، فعلمني كيف أفتح للدنيا أبوابي، علمني احترام أستاذي وأترابي، أخبرني أنهم إخواني وأحبابي، علمني أن أرمي أصدقائي بالورود، أن أزرع في الأرواح سنبلة. علمني الحب ورسخ في نقاء القلب، لا شتم لرفاقي في الحاضر وفي الغب، فلن يشيب على المجد من على الرداءة قد شب. علمني أن الفرق في التفاصيل لا الألوان، أن الاختلاف للذات هو العنوان، أن حب الناس من الإيمان، أنه بالكره لا تبنى ولا ترقى أوطان. علمني بربك أنه مهم جدا أن يحترم الإنسان.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayran. Ardaygaasi sida wanaagsan uu inoogu soo gudbiyey kelimada.
شكرا لكل معلم رباني، وبكفه كأس العلوم سقاني، أفنى من الزمن الجميل حياته لأكون نجما في سماء زماني، وأضاء لي بين الدروب مشاعلا شحذت شموع العلم في وجداني. لولاه بعد الله عشت مكبلا ما بين قيد الجهل والحرمان، فتراه دوما ناصحا ومربيا ومعلما يعطي بدون ثواني. ما زلت أذكر فضله وعطاءه، يسقي الزهور بهمة وتفاني، فهو الهنون أب يفيض حنانه، وهو الجدير بخدمة الأوطان.
فله المحبة والوفاء مبجلا، وله الدعاء بمهجة ولسان.
Baaraka Allah fiika wajazaaka Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala ardadaas inoo soo gudbiyey kelimooyinka iyo qur-aanka iyo anaashiida Allah barakeeyo. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qeybtii ardada. Waxaan u gudbaynaa kelimad uu leeyahay mudiirka qismi macad Iimaan ayaan u gudbaynaa, sheekha la dhaho Cabdullaahi Jumcaale. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeeni kii waalidkeenu dhaafo. Marka xigta, mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqaynaa xuduurka sharaftala, sidii waalidiinta iyo culummada iyo khiyaarta ka soo qayb gashay xafladdan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankoona xasanaadka ugu daro. Intaa kadib, ayo alikhwa, qeyb meesha waxaan ku barnaa la yidhaahdaa almacad, oon ula jeedno culumta sharciga in lagu barto. Waxaa ka mid ah culumta la bartaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxaa ka mid ah siirada, waxaa ka mid ah naxwaha, waxaa ka mid ah fiqiga, waxaa ka mid ah ku hadalka oo luuqada Carabiga ah oo tacbiirka ah. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala, annagoo hadda siinayna qeybta koowaad oo ibtidaa'iga ah shahaadadooda, in aan siin doono insha Allahu tacaala thanawiga haddii Ilahay na gaarsiiyo. Waxaa rajada annaga ay tahay, haddii Ilaah xaggii laga helo, in aan samayn doono qeyb oo tafsiirka ah oo khaas ah oo shanta jusba qofka yacnii in la baro loo ijaazeyn doono, ikhyaarta waaweyn iyo culammadan ay imtixaan ka qaadi doonaan, lianna wax la barto oo qofka uu cilmi ku barto, marka laga soo reebo yani waxyaabahan hadda mawaadi ikhtidaafka oo la qaato, waxaa ugu horreeya tafsiirka oo culumtiisa xambaarsan, lianna asaga wax walba laga helayaa, hadday ahaan lahayd taarikh, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa ummadihii horo, hadday ahaan lahayd mustaqbalka, hadday ahaan lahayd xayaatada. Taas marka waxay u baahan tahay in la helo arday aan iskool dhiganayn maalan, Qur-aankana dhammeeyeen, macallinkeeduna loo diyaariyey, cilmu aalahana la bari oo shan shan jus loo siiyo. Waxaan is leenahay haddii sidaa la sameeyo inuu soo bixi karo dad kitaabkan si fiican u dhaxlaan, dadkana gaarsiiyaan. Waxaa muhiima meesha ku jirto, macad kastoo la furo waa inuu ka bedelan yahay macaahid kale wax un ee maaha macadka inuu raaco kuwa kalo, si loo helo tamyiis iyo furuuq u dhexayso macadka iyo kiisa hore. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacala na waafajiyo hawshaasna. Waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, saan rajaynayna Ramadaanka kadib in qeybta noocaas la helo, oona hela dad fuqahaa ah oo tafsiirka yaqaanaan oo aqoonta dadka gaarsiiyaan, aqoontooda ay ku dhisan tahay aqoon asli ah. Baan rajaynaynaa inaan insha Allahu tacaala gaarna. Ilahay baan weydiisanay duruufta inuu Ilahay dhaafo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekha Allah barkeeyo kelimadaas uu inoo soo jeediyey alakh Cabdullaahi Jimcaale. Waxaa inoogu xigayaa sheekh kale oo duyuufta ka mid ah oo la dhaho Sheekh Nasiib Raage. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan marti sharafka iyo waalidiinta iyo ardada iyo macallimiinta, waad mahadsantihiin. Marka koowaad, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, allihii nagu Kulmiye goobtan barakaysan oo lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah, ardadana ay ku qalinjabinayaan. Taa waa mahad Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka la barto fadligiisa iyo wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ayaa nagu filan. Uu dhahay: "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun." Waa kitaab aan soo dejinno oo barakaysan. Barakadiisa waxaa ka mid ah qofka markuu barto Qur'aanka barakadiisa waxaa ka mid ah in uu caafimaadkiisa barako ka dareemo, waxaa ka mid ah cumrigiisa inuu barako ka dareemo, wakhtigiisa inuu barako ka dareemo. Yacni barakada Qur'aanka lama soo koobi karo. Mar walba oo maalin walba aad akhriso Qur'aankaasaad ku dhex jirto, barako badan baad dareemaysaa. Sidoo kale waxaa nugu filan nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu yidhahdee: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callama." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barto oo dadkana baro. Intaa kadib, goob walba oo wax meel lagu baranayo, Qur'aan lagu baranayo, saddex tiir bay ku taagan tahay. Tiirka koowaad oo ah arday. Haddii goobta wax lagu baranayo arday laga waayo, dee cid wax la baranayo ma laha. Ardada marka waxaa looga baahan yahay dadaal. Cid walba wax baratay dadaal ay wax ku gaartay. Tiirka labaad waa mucallimka, mucallimka oo ardadaasna mas-uulka ah. Mucallimka waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah. Waxay jiil iyo muxuu aha ummad mustaqbalkeeda ayaa lagu aaminay. Marka waxaa loo baahan yahay in uu dareemo mas-uuliyad aada iyo aad u weyn. Ardada inuu kala garanayo, yani culamada tarbiya waxay dhahaan macalinka waa inuu garanayo furuuq alfardiya. Yani ardadan meesha lasugu keenay, arday walba guri buu ka soo baxay, dabeecad gaar buu leeyahay. Waa inuu macalinka garanayo, mas-uuliyad gaarna uu isa saaro. Tiirka saddexaad waa waalidka. Waalidka waa madrasada koowaad oo ardada. Waxay dhahaan macalinka wuxuu ku leeyahay tarbiyada 40%, 60 kale waalidkaa iskale. Waalidka marka waxaa looga baahan yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, in uu ardayga uu qabanqaabiyo waktiga madrasada inta la gaarin uu diyaariyo. Maca alasaf waxaad arkaysaa wakti hore oo salaada subax lagu jiro mase ama la gelinba iskuulladii ardadii oo lala taagan yahay waddooyinka. Dugsigiina ardayga waxaa laga yaabaa inuu imaado 2 sac. Taa markaa waa gacan bidxiin, waana arrin dhib keeni karto qofka muslimka. Waxaa laga inuu dareemo Qur'aanka weyninkiisa. Ardayga wuxuu fiirsanayaa waalidka. Mar walba oo waalidka meeshuu jecel yahay ardayga wuxuu ka keenaya. Saa darteed waxaad arkaysaa ardada inta badan iskuulka xaggiisa ay u janjeeraan, maxaa yeele waalidka ay dareensan yihiin. Marka waxaa looga baahan yahay waalidka mar walba in uu ku dadaalo diyaarinta ardayga dugsiga ku qalqaalintiisa ayaa looga baahan yahay. Qodobka labaad oo waalidka laga rabo, ardayga inuu tashjiiciyo, uu dhiirigeliyo maadiyan wa macnawiyan. Dhiirigelinta waxay noqon kartaa laba qeybood. Qaybta koowaad oo ah in uu jaa-isa iyo abaalmarin uu siiyo, uu u ballanqaado, uu dhameel heble haddaa gaarto abaalmarintaasaan ku siinaya. Waa waxyaabaha ka qayb qaato ardayga in uu meel gaaro. Dhiirigelinta labaad waxaa ka mid ah inuu ammaano, uu dhaho: "Madrasadan ka imaaday, macalinka aad buu kuu ammaanayay, maasha Allah, ardayda u horeysaa, horey u soco." Yani arrintaas aad iyo aad wax badan baan aragnay waa ka qayb qaadanaysaa ardayga hor socodkiisa. Arrinta labaad, in uu qeybtiisa ka qaato xagga tacliimta. Guriga markii loo soo diro ardayga inuu cashirka la diyaariyo waa waxa looga baahan yahay waalidka. Waalidiin badan waxaa dhacdaa in ay la soconin ardayga meeshuu marayo. Ardayga meeshuu marayo uu soo diraa subaxdii, casrina muxuu ku noqonayaa guriga, inuu la soconinba meeluu marayo. Marka waxaa looga baahan yahay inuu asaga uu Qur-aanka ku dadaalo waalidka marka hore, kadibna ardayga uu cashirka la diyaariyo, ee guriga uu noqdo guri Qur-aan. Arrinta ugu dambeyso oo waalidka looga baahan yahay waxay tahay in uu madrasada ka warhayo. Inta badan waalidka iyo madrasada iyo macallimiinta iyo hadday iska wada haayaan, ardaygaas inta badan uu guuleysta. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qofka waalidku ardaygu soo dirayaa, kama warhayo. Haddii loo yeero waxaa inuusan imaanin. Ardayga marka muxuu ka faa'iidaysanayaa fursaddaas waalidka iyo maarata macallinka iska warhaynin, aad buu uga faa'iidaystaa. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa wakhtiga oo iska yar darteeda. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Hala dadaalo arday iyo waalid iyo macallimiinba, dadaal maalmeel lagu gaaraa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo khayrka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana watacaala kelimadaas nagu anfaco sheekha uu noo soo jeediyey, gaar ahaanna waalidiinta ku socda. Waxaan soo dhoweyneynaa kelimo kale oo uu leeyahay Sheekh Cumar, Sheekh Alwaalid Sheekh Cumar Maxamed Muusa, falyatafadal mashkuuran mahjuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، anugu waalidkan ka mid ahay, waalidka madarisada ayaan ka mid ahay. Dugsiga iyo madarisada tan oo anigu aan waalidkeeda ka mid ahay. Walaalayaalow, horta cilmiga maadiga la yidhaahdo wuxuu leeyahay tol iyo ehel buu leeyahay, laakiin kitaabka Alle tol ma laha, ehelna ma laha. Waad arkaysaanoo dowladuhu waxay u dhisayaan iskuullada, iskuullo, jaamacado, madaaris, maxaa iskuullo ayaa loo dhisaya. Qaarkood waaba lacag la'aanba. Dugsigii Qur'aanka cid dhistaa ma jirto, waana fardulkifaaya in dugsi Qur'aan la helo. Ummadda islaamka ah haddii ay dugsiyada Qur'aanka dhisi weydo way dembaabaysaa, waayo Qur'aankii ayaa dayacmaya. Sidaa daraaddeed waa in dugsiyada ihtimaam la siiyo. Dadka guryaha dhisaya ee guryaha dhaadheer dhisaya ha ku dareen awqaaf ay aakhiro geysanayaan oo ay ugu tala galaan dugsiyada Qur'aanka. Wax cun keliya waxba ma tarayso. Dad islaama baynu nahay, dadkeennu wuxuu u baahan yahay meelay wax ku bartaan. Sidaa daraaddeed innaga ayaa waajib inagu ah qofkeenna shilinka haysta inuu ummadda islaamka ah ka caawiyo shilinkiisa. Kii ka kiraynayaa kirada uu u fududeeyo. Hadda dugsiga aada u jeedaan 300,000 weeye kiradiisu. Waxaa weeyaan waxaaba laga yaabaa waxa soo gala inaanay dhammaanin. Marka waxaa la rabaa in la iska xil saaro dugsiyadii oo dadku xil iska saaraan. Kelmadda labaad ee aan soo jeedinayo waxaa weeye waalidku macallimiinta iyo dugsiyada ha iska xil saareen. Marka iskuullada iyo ay joogto mataqaanaay waxbarashadooda, wax walba ardayga way u dhammaystiraan waalidku. Lacagna intii laga rabay bixiyaan. Dugsiga Qur'aanka markii la yidhaahdo waalidkii waa bakhaylaya. Waalidku waa inuu wax quudho.
Khayr badan baan idin rajaynayaa. Hadalka waa idinku dheereeyey, Allah ha idin barakeeyo. Waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin, waalid iyo martida sharafta leh iyo awlaadda iyo ardayda, macallimiinta, maamulka. Jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Camalkiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maqbuul ka ah. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allah fiik alwaalid. Kelimada qiimaha badan uu inoo soo jeediyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana innagana inagu anfaco. Allah inaga dhiga kuwa Allah yidhi aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Waxaan soo gaadhnay hadda gebagabadii ayaan soo gaadhnay macadka. Waxaa haddaan ku wareejinayaa mudiirka macadka oo inooga warbixiya macadka iyo asaaskiisii, taariikhdiisii asaaska, waxa qabsoomay, waxa aan weli qabsoomin, higsiga uu macadku leeyahay iyo ardada ka takharujtay. Howlahaas oo dhan waxaa inoo soo jeedinaya mudiirka, sheekha Sheekh Cabdulaahi Mire. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu jala wacala, Ilaahayga inaga dhigay dad muslimiina oo diin leh, kitaabka qiimaha badan oo wanaagga badan oo Ilaahay kalaamkii ah, Ilaahaygii ina waafajiyey, Allahaasaan ku mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa culimmadii inoo timid oo wakhtigoodii iyo shaqooyinkoodii inoo soo deeyey oo annaga xaggeenna soo aaday. Aad baan ugu mahadinaynaa. Kelimaddii ugu dambeysay Sheekh Cumar xafidahu llahu tacaala, Ilaahay subxaana wa taala inagu anfaco, sheekhana miisaankiisa Allah ugu siyaadiyo adduun iyo aakharaba. Waxaan ku mahadinaya oo kale laba ama saddexaad waalidiinta sharafta badan oo markiska inala hayo oo dhinacooda taagan oo ubadka quruxda badan soo qalqaalinaya, soo agaasimaya, keenaya, garab taagan, cunnada siinaya, seexinaya. Aad baan ugu mahadinaynaa. Mahaddaa kadib, anigoo hadalka soo koobaya, dulqaadkiina sharafta badan ayadana waad ku mahadsan tihiin. Macadka aliimaan, Macad Aliimaan Alislaam, Aliimaan Alislaami, waa mar dhow baanu as-aasnay ama la furay wey. Sanadkii haddeeran soo dhaafnay miilaadiga, bisha sideedaad kowgeedii ayaanu daraasada bilownay. Hadeerna waxaanu maraynaa sanadkii ku xigay oo 25-tii ah, bishiisii saddexaad baanu maraynaa. Intaas ayaanu macadka wadanay. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala wax badan baa inoo qabsoomay. Macadka wuxuu ka kooban yahay dhowr qeybood. Qeybta koowaad waa taxfiid alqur'aan alkariim. Qur'aanka ayaa lagu xifdiyaa, farbarkiisa iyo aqrintiisa iyo nuqdigiisa iyo maxaa yahay sixitaankiiba. Rag mucalimiin oo khayr badan baa u taagan. Qeybta labaadna waa qeybta macadka oo shareecada lagu barto. Ilaahay fadligii macadka markaanu bilownay iyo qur'aankaba maanta meel fiican baanu maraynaa. Qur'aankii intaasoo ardayba hardeer shahaadadooda la siin doono oo qalanjebiyey. Macadkii kadaalika qayb baa ka baxday haddeer qalanjebisay oo shahaadooyinka la siin doonaa qeybta ibtidaa'iga ah. Waxaanu gudbi doonaa qeybta mutawasidka oo acdaadiga loo yaqaano, Ayaan u gudbi doonaa hadduu Al yidhaahdo. Waxaan higsanaynaa aad aad iyo arrimo u fara badan baan higsanaynaa inaan intaa ka sii soconno oo aanu gaarno hanawiyadii iyo wixii lamid ah, Qur'aanka meelo sare laga gaaro, siduu sheekheena sheegay Sheekh Cabdullaahi, in Qur'aanka macnihiisana la xifdiyo, sida loo xifdinayaba Qur'aanka lafdigii. Taladeenna iyo tusaaladeenna waxaa ah aan mar walba ku tashanno in ardada xataa macnaha Qur'aanka ay xifdiyaan, iyagoo qeybtii shareecada kala baranaya, inay haddana axadka Qur'aanka xifdinaya uu xifdiyo Qur'aanka iyo macaanidii. Hadduu lafdiga barto oo macnaha uu barto, arday wuxuu noqonayaa natiijo fiican ah waalidka iyo muslimiintaba. Ilaahay Qur'aanka markuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu tilmaamayaa muhiimadda Nebi Maxamed lala soo diray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo Ilaah baa wuxuu leeyahay rasuulka waxaa lala soo diray rasuulan yatluu calaykum, rasuul aqrinaya aayaadka, waa tilaawadii Qur'aanka wey. Waxaa Ilaahay ku daray wayucallimukum, waa macnaha Qur'aanka wey. Waxaa kale Ilaahay ku daray subxaanahu wa tacaala waalxikmata oo sunnadii wey. Waa saddex shay oon kala maarmin wey: tilaawat alqur'aan iyo macna alqur'aan iyo sunnadii mutaharada aheedoo Ilaahay oo ugu talagalay inay Qur'aanka lagu fasiro wey. Ilaahay baa tilmaamaya jala wacala, uu leeyahay Qur'aanka waxaa Nabi Allah kugu soo dejinnay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inaad caddayso oo dadka u caddayso waxa dadka loo soo dejiyo Qur'aanka wey. Muhiimadda marka nabigeena la soo diray oo tilaawadii ah inaanu ka meel keenno baanu Ilaahayna la kaashanaynaa, aanu doonaynaa wey. Waa hamigeenna wey. Waxaan doonaynaa macnaha Ilaahay nabiga la soo diray oo Ilaahay ku tilmaamay wayucallimukum, cilmiga Qur'aanka uu xambaarsan yahay inaanu barno ayaanu yacni doonaynaa hadduu Alla yidhahdo subxaana wa tacaala, iyo sunnadii oo caddaynayso fasiraysa wey mufasalada ahayd. Inahana waa higsanaynaa meesha haddana inoo joogto inaanu ka sii soconno baanu doonaynaa. Runtii markaan dhab u hadalno, waxaanu haasannaa makaankaasaad u jeedaanoo waasaca oo Ilaahay fadligii aanu ku helnay. Tan labaad, waxaanu haasannaa waalidiin aad iyo aad runtii garab inoo ah, oo maxadka subaxii waxaa la yimaadaa 6dii iyo barkii, 6da iyo bar baa la yimaadaa ilaa 5ta galabni iyo barka. Intaa waxaanu haasannaa waalidiin na garab taagan oo ilmaha u keenta quraacda, qadada u keenta, galabtii inaga kaxaysa inta gawaarida lagu qaadan maahane. Maadaama Ilaahay fursooyinkaa faraha badan ina siiyey iyo garabkaa wanaagsan, macallimiintana waxay u taagan yihiin ama aanu ka wada hadalnay ama aanu u wada taagannahay inaan annagana garabkaa kala xoojinno wey, waxbarashada inaanu xoojinno oo habeen iyo maalin aanu la taagnaano. Dad waxaa jira aan xataa nala deganan aaggan oo fog fog wey, oo meelo fog ka yimaada, waa ka yimaada xagga hoos, xagga toonka xiga wey. Dadka gaadhi baa lagu soo qaadaa, laakiin waxaan aad iyo aad ugu bogay inaysan wakhtigaan ugu talagalnaan marna saaraynin ama seegin wey. Saacaddaan u qabannay oo aanu nidhi saacaddaa ha la yimaado, in ay diyaar u yihiin oo ayagoo diyaarsan aanu u tagno oo gaariga loo geeyo. Waxaa Ilaahayna siiyey waxaan ku soo qaadanayno gawaaridaa wey, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Waxaanu hellay Ilaahay garab inooga dhigay nin walaalkeennu muslim ah oo darawal ah oo ku tukado meel alla meeshii oogu foga canuga laga soo qaadaya.
10 saac habeennimo ayuu gaadhiga qaataa, iminkaasuu soo qaadaa. Waalidka markuu diyaaro waa uu keenaa, innaga markaa soo istaagno waa soo istaajinaya. Ilaahay fadligii wey subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda ayaa waxaan rabnaa, Ilaahayna weydiisanaynaa inuu garab iyo kaalmo ina siiyo inaanu meel gaarno oo meeshaanu joogno haddeer ka sii saramarno oo aanu soo saarno midhaha la doonaya oo waalidka uu doonaya. Dad waxaa jira ina sheegin mar waliba noo yimaada, sida Sheekh Cumar oo kale, oo ina baraarujiyo oo yidhaah sidaa ha la yeelo oo maxaa yeelnaa, maxay hadeen, sidaa maxaad u yeeli weydeen, sidan tada waa fiicanta, hore usii socda. Mar waliba ina soo maro, inoo yimaada, na tawjiihiya, masaajidaan isku aragno noo sheega waxa qaldan, waxa saxanna nagu booriyo inaanu sii xoojinno. Waalidiin oo aada u fara badan baa jira noocaas ah. Waa waxyaalaha ay wax ku hergalaan oo ku saxmaan. Waxaa ka mid a, waxaa haday walaalkay Xaaji Cali baa ka mid a dadka inta badan nala socdo, xaalka ka warqabo, maxay haday markaska ama maxadka wey. Sida sheekh uu tilmaamay, meesha tada waasaca iskama furno, waxay u furan tahay in xoog loo yeela. Xooggana kow marka koobaad oo koobaad waxaanu ka rabnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, intaa kadib tii Ilaahayna waxaanu ka rabnaa inay garab noqdaan waalidiinta wey, waalidiinta inay garab inoo noqdaan oo xag dhaqaalo iyo xag talo iyo xag maxay haday sida haddana u timaadeen lafteeda waa kaalmo wey. Saago xarame leh waxaan u qabanay saacadda, waxaan idhi 2 saac iyo bar ha la yimaada, hal saac dad baa yimid oo diyaar ah. Dad baan xataa waxaanu nidhi soo yar nasta oo inoo soo noqda, waanu celinaba. Yani sidaa yani loogu diyaarsan yahay in meesha la nooleeyo ayaanu aada u fahanay, ayaanu maxay ahday dareemaynaa. Ilaahay adiin barakeeyo, waa sidaanu rabno wey. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba inuu inaga raalli noqdo, bishaa barakeysan kheyrkeed ina siiya, inaga dhigaa waxaanu sheegnay wax afka sheeg keliya, Ilaahay midha inuu Ilaahay nooga dhigo aan soo saarno annagii idiga waalidiinta wey. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa caza wajal inuu camalkeena ikhlaas ka dhigo wey. Wax la sheega af laga sheega macno male hadduusan wadanin alle dartii wey. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa, Ilaahay baa bixiyaa kelimadda, qalbiga Ilaahay baa gacanta ku haya, siduu doonaba u rogaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu qalbigeena ikhlaas ku rogo xaggii wey, inuu ikhlaaska inoo rogo oo camalka jaliilka wanaagsan oo kalaamka Ilaahay iyo diintii la baranaya inuu Ilaahay camalkaa ka dhiga mid ikhlaas ah. Waanu ku liibaanaynaa markaa adduuniya aakharaba, annaga macalimiinta, waalidiinta, ubadka aanu wax barayna wey. Waxay noo keenteen ilma aan waxba aqoonin oo ummi ah. Ilaahay fadligii canugii wuxuu noqonayaa mid wax bartay oo diin yaqaana oo maxaa yahday Ilaahay rasuulkii yaqaana in sha Allahu tacaala. Ilaahay markaa ha inooga dhigo camalkaa camal Ilaahay agtiisa raalli laga yahay. Qofka soomanoo saa'imka ah haddaysan camalkii alle dartii ahayn, Ilaahay dan iyo xaaje kama leh min an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu, inuu cabitaankii cunidda ka tagay. Ilaahay soonkaa dan iyo xaaje kama leh. Limaada? Wuxuu waayey camalkaa alle dartii iyo ikhlaas buu waayey. Marka camalkaa Ilaahay inooga dhigo mid dartii aan u samaynayno, Ilaahayna haynagu guuleeyo. Waa arrin runtii aad iyo aad u culus weeye. Ilmahaad aragteen oo dhasheen oo guriga lab iyo saddexaad ku han kari weydeen oo boqolaal ama tobanaal isu keena, ka warrama celcelintooda kelibaaba maxaa yeelay yacni aad u culus runtii, kala celintoodii, kala ilaalintoodii, waxbaridii adoo gaarin baad daalaysaaba. Ilaahay inoo fududeey subxaana wa tacaala. Waalidiinta waxaanu ka sii codsanaynaa siday hadda yihiin si ka fiican ayagana inay horay inoola socdaan oo markaan u yeernoo yimaada Soo dhega nuglaada, noo yimaada, waxna weydiiya, waxna su'aala, wax weydiista, wax maxay ahaday ayaanu rabnaa insha Allahu tacaala. Sidaa iyo si kasii fiican baanu rabnaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay adin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkiinna kuwa ku guulaysta Allah idiga dhigo. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu ullahi calaykum.
Jazaaka Allahu khayran wa axsanu ilayka. Kelimada qiimaha badan ee mudiirka uu soo jeediyey ee macadka uu ka warbixiyey kuna socotay waalidiinta iyo ardadaba, Ilaah nagu anfaco isagana. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka alla ogeliyo juhdiga iyo dacwadaas uu sheekhu wado. Intaan sheekha bartay ilaa iyo 2000 dacwadaas ayuu kusoo jiray iyo ka badanba, muddo 30 sano ku dhow ayuu dacwada uun ku jiray iyo ubadka Soomaaliyeed. Ragga waaweyn ee maanta culimo badan ayuu soo saaray. Marka in macadka aada looga warhayo, waalidiinta ilmihiinana aad ka wadhaysaan ayuu sheekhu inuu booriyey. Hadda waxaynu soo gaadhnay oon rabnaa in aynu aan qaybino ardadii takharujtay ee shahaadooyinka u xasileen in shahaadooyinkooda la siiyo. Waxaanu ku bilaabaynaa Qur-aanka Kariimka oo ka kooban gabdho iyo wiilal. Marka hawshaas ayaan hadda gudagalaynaa insha Allahu. Falyatafadal.
Waxaan u yeeraynaa waa qatmiga qur-aanka, dadkii qur-aanka dhameeye wey. Yusra Nuur Muxyidiin, Yusra Nuur Muxyidiin baan u yeedhaynaa.
تنال بالسعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور، تبارك موضع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور. فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور، تنال بالسعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور، بيوت قبله كانت قبور، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور. فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هاتان غزير، نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور، تنال بالسعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. من توى Qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonayaa, jawi qaaliyo wacan, galladeebeyunbaa maanta buuxdo oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haa ka daalin uu dabaaldegdabshidoo durbaan utum, haadka soomin haadka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uuda sooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaane meel degan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habaaslo oo ba'an. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonayaa, jawi qaaliyo wacan, galladeebeyunbaa maanta buuxdo oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haa ka daalin uu dabaaldegdabshidoo durbaan utum, haadka soomin haadka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed shahaadadiisii ayuu qaatay. Anas Cabdulaahi Mire, Anas Cabdulaahi Mire isna wuxuu qaatay shahaadadiisii macadka ibtidaayiga ayuu qaatay. Waxaa ku Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdulaahi Axmed Maxamed isagana shahaadadiisii ayuu qaatay. Shahaadadiisii ibtidaayiga isna qaatay. Waxaa ku xiga Shucayb Cabdulaahi Cadow, Shucayb Cabdulaahi Cadowna shahaadadiisii ibtidaayiga ayuu qaatay. Waxaa ku xiga Camaar Cabdulaahi Mire, Camaar Cabdulaahi Mire isna wuxuu qaatay shahaadadiisii ibtidaayiga ayuu qaatay. Waxaa ku xiga Sacad Cabdulaahi Mire, Sacad Cabdulaahi Mire isna shahaadadiisii ibtidaayiga ayuu qaatay oo macadka. Waxaa ku xiga Xamse Cabdulaahi Hilowle, Xamse Cabdulaahi Hilowle isna shahaadadiisa ibtidaayiga ayuu qaatay oo qismiga. Waxaa ku xiga Cabdulaahi Maxamed Yuusuf, Cabdulaahi Maxamed Yuusuf, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ku xiga Saabir Maxamed Cali, Saabir Maxamed Cali isna shahaadadiisa ibtidaayiga ayuu qaatay. Waxaa ku xiga Samiir Maxamed Cali, wuxuu qaatay shahaadadiisii. Dhammaan ardaydaasi waa ardaydii ka takharujay qismulmacad, Macad Uliimaan Alislaami, ay ka takharujeen qeybtii ibtidaayiga ay ka takharujeen. Waxayna u gudbi doonaan insha Allahu.
Waxaan u yeedhayaa Saciid Maxamed Axmed. Saciid Maxamed Axmed. Saciid Maxamed Axmed. Saciid waa ninka odayga, maasha Allah. Waa isna wuxuu qaatay oo ka gudbay marxalada ibtidaayiga ayuu isna shahaadadii maanta qaatay. Saciid, Ilaahi subxaana wa tacaala cimriga kuu dhiman Allaha kuu gebagabay, khaatimo wanaagsan Allah kuu gabagabay, niyadda wanaagsan eed wax ku baransa, waxbarashada lagama weynaado. Marka hadda walaalayaal, ardaydaasi waa ardadii Macad Iimaan Alislaami, qismigii ibtidaayiga. Marka waxay u gudbi doonaan hadduu la yidhaahdo qismi kale oo mutawasadka ilaa thanawiya ilaa iyo wixii kasii dambeeyo heer jaamacadeed. Ilaah subxana wa taala ardadaas Allah xifdiyo. Sheekha ayaan kusoo dhaweynaya, isagana kelimo yar siinaya oo kala hadlaya.
Gabagabadaan soo gaarnay. Waxaan rabaa khitaamka inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaa jirtaa macalimada dugsiga oo in badan in badan macalimad u soo ahayd oo in badan u dulqaadatay oo welina usii dulqaadanayso baan rabaa inaan maamuso oo aan u yeedho oo aan siiyo shahaadatu sharaf insha Allahu tacaala. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waa macalimadda dugsiga wey, ma faaruqdo saacad welibo iyo mar kastaa way joogtaa. Ardada iyada haasaa gabdhaha waaweyn oo dhan. Aniga maadada tafsiir bes baan akhriyaa, culumta qur'aanka iyo akhrintii iyo farbarkii iyadaa haasaa gacanta ku haasaa. Ilaah ha barakeeyo. Anigana waxaan dhahay maadada tafsiirkan baan akhriyaa. Gacan weyn bay runtii i siisay, garab weyn bay tahay. Ilaahay subxana wa taala garabkeeda ha buuxiyo adduunya aakharaba. Waalidkeedaa joogaa oo nool, hooyadeeda Ilaahay mid ka ducaysata Allah ka dhigo, inkaarteedii cuqubada Allah ka duwo. Ilaahay ha barakeeyo subxaa carruurteeda iyo reerkeeda Allah u barakeeyo. Ayadana waa garabkeenni wey, raggaasna waa garabkeenni wey. Habeen iyo maalin bay joogaan ilaa laga gaaro 3 iyo 4 saaxiibeennimo. Waa ragga taagan oo heeganka ah. Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahadinayaa idiga iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo qalqaalaha quruxda badan. Gabagabada markaa howsha waanu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rabnaa haddua la yidhaahda marxaladaas aad u jeedaan hor baan oga socon doonaa. Waalidiinta waxaan u sheegayaa, waxaanu gaari doonaa mar aanu waalidiinta laftooda abaalmarinno, laakiin waa midaanu aragno, aan u aragno inay tahay far dheeraada wey. Midda far dheeraad soo noqoto oo dugsiga u soo baxbaxsato oo mar walina ag joogta oo maxay ahaday kaalinteeda laga hela ayaan insha Allahu tacaala iyadan abaalmarin doonaa soo arrimaha soo socda insha Allahu tacaala. Marka hor baan u soconaynaa. Waalidiinta waxaanu leenahay sii xoojiya. Waxaanu eegi doonaa middan midda xigta ee waalidka soo bixi doonaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Diyaar baan orunahay inaanu bixinnaa ama siinaa abaalmarinteeda insha Allahu taala, aad u qiimi badan. Marka Ilaah hadiin barakeeyo xuduurkiinna iyo imaatinkii iyo dulqaadkii iyo sabarkaad ku sabarteen iyo gurigii iyo hoolihii aad ka soo tagteen. Allah idiin dembi dhaafo, waalidkiina Allah u dhaafo dembigooda, jannada Allah idiin wada geeyey idigii ubadkiina iyo waalidiintiina iyo reerkiina iyo zawjaadkiinaba insha Allahu tacaala. Ubadka Allah inoo barakeeyo insha Allahu tacaala. Dadaal baanu rabnaa, dadaal dheeraada.